Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay ka saareen kooxda Ahlu Sunna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Guriceel iyo safarka ama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kormeerka uu ku tegay degmada Guriceel. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doonaa maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa tababar usoo xiray wakiilo ka socda hay-adaha isgaarsiinta dalka. Warbixino iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa Puntland, maadaama dhowaan ay ka dhacda doorashadii qofka ahayd saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Haddaba sidee ama maxaase laga baran karaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee iyaguna la rajeynayo in Soomaaliya mar uun ay ka dhacaan? Caawa si gaara ayaan u falanqeyn doonaa oo aynu uga doodi doonaa. Waxaa nagala qeybgalaya barnaamijka guddoomiyaha bulshada ururka bulshada rayidka ee Puntland ee loo soo gaabiya PUNSA iyo falanqeeye Axmed Warsame Abtidoon oo isaguna aada ula socday doorashadaas. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo aada looga deerinayo xaaladda abaaraha ee kasii jira dowlad goboleedka Jubbaland deegaana ka tirsan. Waxaan si gaara u eegi doonaa marxaladda ama xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qodobadaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxaa goor dhow aynu eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor oo isagu ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug dib ugu soo celiyeen gacanta dowladda degmadaas, kadib markii maleeshiyada Ahlu Sunna ay iyagu degmada la wareegeen dhowr toddobaad oo ay ku sugnaayeen. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey oo wariyaha warbaahinta qaranka Cabdullahi Warsame Rooble oo Guriceel ku sugan ayaa goordhow khadka soo gelin doonaa si wax badan aynu uga ogaano. Sidoo kale Jubbaland waxaa ka jira xaalado abaaro oo laga soo sheegayo, iyadoo aadna looga deerinayo xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin aan ku bilaabo doorashadii qofkii codka ahayd ee iyadu ka qabsoontay dowlad goboleedka Puntland. Waxa ay ifafaalo usii muujinaysaa in Soomaaliya ay kusii dhawaato qabashada doorasho qof iyo coda. Waxaana xusid mudan in haddaba aada loo saadaalinayo rajada la xiriirta in doorasho qof iyo cod la qaban karo. Haddaba dimuqraadi ahaan doorashooyinka noocan oo kale ah maxay Soomaaliya guud ahaan ka baran kartaa, iyada oo dowlad goboleedkii ugu horeeyan uu noqday Puntland, marka laga reebo Somaliland oo iyadu horey u qabatay doorashooyin la xiriira qof iyo codka? Haddaba falanqeyntan waxaa nagala qeybgelaya guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ee Puntland ee loo soo gaabiyo PUNSA, Faysal Qaran, oo isaga oo Garowe ka sugan nagala qeybgeli doona, iyo sidoo kale Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo isaguna ah falanqeeyo aada ula socday arrimaha doorashooyinka Puntland, Ingiriiska ayuu ku sugan yahay. Aan ku bilaabo Injineer Axmed Warsame. Injineer, soo dhawo, waana kaaga mahad celinaa waktigaaga. Doorashadii Puntland ka dhacday marka hore maxaa guud ahaan ay ka baran karaan ay kula tahay dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ayuub, waa ku salaamay marka ugu horeysa adiga iyo tiimkaagaba iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka nagula jira qadka, mataqaanaa, dhinaca kale isaguna kaga jira. Salaan kadib, runtii waxaan leeyahay waa tillaabo hore loo qaaday, waa wax wanaagsan, waa dimuqraadiyadda dhabaha loo maro. Haddaad qiyaasto Soomaaliya doorasho xora oo xalaala oo qof iyo cod ah waxaa ugu dambeysay 1967-dii.
Oo maanta saan isleeyahay laga joogo 54 sano. Marka waad garan kartaa Soomaalidu inaanay aqoon badan loo lahayn doorashooyinka qof iyo codka ah, oo loo baahan yahay in lagu tababaro, la barto, la mataqaanaa. Puntlandna taas ayay horbood ka noqotay. Saddex degmaa laga qabtay: degmada Qardho, degmada Eyl iyo degmada Ufeyn. Runtii waxaan leeyahay anigu waa tillaabo hore loo qaaday, dhabbihii dimuqraadiyadda ayaana dhagax ugu horreeya la dhigay baan isleeyahay.
Aan u wareego Guddoomiye Faysal Qaran oo isaguna Garowe qadka Skype kaga jira. Guddoomiye Faysal, haddaa maqlayso, Puntland maxay kaga dhigan tahay qabashada doorashadan?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantaa walaale, adiyo injineerkaba. Runtii Puntland waxay uga dhigan tahay 22 sano oo hayaan ah oo runtii damac arrintaas uu ku jiray, oo ay ahayd 3dii sano u horreysay in la qabto oo la qaban waayey. Duruufo kasta la soo maro, hogaamiyaasha kala duwan ayaa soo maray, dadkuna ay hamuun u qabeen. Aadna dareemi karto safafka dhaadheer ee dadka subaxdii tegey safafka 4tii habeennimo oo codeeyey habeenkii dambe 6 saac ama 12ka habeennimo. Waxay uga dhigan tahay qayb ka mid ah xamilooyinkii ay Puntland ku taamaysay gaareen, dadkuna ay u qabeen xiise iyo hamuun khaasa ayna ahayd wax dastuurka ku qoran in la gaaro oo la gaari waayey. Maantana ay tahay tijaabadaas mid lagu guulaystay oo saddexdan degmo hordhac ahaayeen, kuwii kale la rajeyn in la qabto insha Allah biidnillahi.
Guddoomiye Faysal, Injineer Abtidoon, marka la fiiriyo doorashooyinkan, maadaama hoos loogu degayo hanaanka dowladnimo iyo in dadku ay doortaan qofka ay rabaan, Soomaaliya oo burbur ku jirtay hadda dowladnimadooda ay soo kabanayso, marka la fiiriyo Puntland tusaale noocee uga dhigan tahay ay kula tahay guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan marka la fiiriyo doorashadii u dambeysay ee qof iyo codka?
Runtii wax badan bay uga dhigan tahay. Saad la socotaba, horta Puntland maamuladan kale ee koonfurta Soomaaliya, marka Somaliland laga reebo, laga yagleelay, Puntland hadda waxay ahayd dowlad maamulka ugu horreeyey ayay ahayd, oo ma garanaysaa 80 iyo 98dii la aas-aasay, muddo dheer bay soo jirtay. Runtii in la tijaabiyahay waxay u tahay fursad dadka reer Puntland. Waxaa kaloo wax ka baran kara deegaanada kale ayaa wax ka baran kara. Soomaaliya way u baahan tahay dhabaha doorashada qof iyo codka ah, baahi weyn baa loo qabaa. Annagoo hadda la daala dhacayna tii dadbaneed oo ma garanaysa aad og tahay say usoo jiitamaysa, welina jiitamaysa oo laga gaari kara layahay, laakiin tanaaba waxay tahay maaragtay runtii dadka reer Puntland wax lagu ammaano. Doorashadana sideedaba waxaan rabaa inaan daawadayaasheeda aan la wadaago laba shuruudooda waaweyn bay leedahay doorashadu. Waa mide in la helo wax la yidhaahdo heshiis siyaasadeed oo dadka saamileyda siyaasadda, hadday ahaan lahayd asxaab iyo hadday ahaan lahayn ma garanaysaa dadka tartamayaasha, inay wada ogol yihiin oo ay heshiis lagu yahay. Iyo qodobka labaad oo ah in la helo rabitaan hoggaanka dalka hogaaminaya markaas inay rabaan in doorashadu ay dhacdo. Labadaas haddii laysla helo, waxa kale way sahlanaanayaan. In ma garanaysaa dad loo tababaray qaabka doorashada loo fulinayo, qaabka loo agaasimayo, abaabulka, waxaasoo dhan waa wax la samayn karo. Laakiin labadaas shuruudooda ka horeysa, in saamilaydu heshiis ku tahay iyo in hoggaanka uu rabo. Waxaa ka muuqata Puntland rabitaankii iyo ma garanaysa heshiiska siyaasadeed, labadu waa ka muuqdaan. Inkastoo runtii anigu aan islahaa waxaa ka fiicnan inay maaragtay tijaabada ballaariyaan. Saddexan degmo tijaabay ahayd, laakiin inay dhowr degmo kale ku daraan bay ahayd, si maaragtay runtii wax looga barto, ayaga xataa ay wax uga bartaan, reer Puntland laftoodu ay wax uga bartaan qaladaadka, culayska meeshuu ka jiro, meelaha la rabo in tababarka laga sameeyo, meelaha la rabo in wax laga saxo. Marka arrin runtii waxa weeye in la sameey laguna qasban yahay in la samayn doono. Haddana tijaabadaasi waxaanan runtii aan bogaadin lahaa in maamul goboleedyada kale ay ku dastaan, khaasatan gobolka Banaadir oo mar walbaba dadka ma garanaysaa hogaamiya ay noqdaan dad lasoo magacaabay oo maaragtay aan ku imaanin rabitaanka shacabka. Runtii Muqdisho aad iyo aad bay arrintaas u caawimi lahayd in tijaabo iyadana laga sameeyo. Runtii Puntland tillaabadii ugu horreysay qaaday, waana ku ammaantay, in lagu ammaanay oo lagu bogaadiyana waa mudan yihiin, laguna garab istaago in wax laga barto oo dee annaga Soomaalidoo dhan ay wax ka baratana waa wax meesha ku jira.
Waa mahadsan tahay, Injineer Abtidoon. Guddoomiye Faysal, kan bulsho rayid ahaan, maadaama guddoomiyihii bulshada rayidka PUNSA aad tahay, Doorashadii hadda saddex degmo ayaa lagu tijaabiyey, natiijadiina waa ay soo baxday. Kan bulsharayd ahaan, sidee u aragtaan in doorasho qof iyo coda Puntland ay ka qabsoonto tan iyo markii Puntland la aasaasay?
Runta horta waxaan ka xumaa injineerka Abtidoon inayna maqlay warkiisa ilaa hadda, maaqan farsamada xaggeeda inay tahay. Marka horta arrintaas saxa oo injineerka hadalkiisii ma maqlayn labada jeerba. Runtii waxay ka dhigan tahay walaal in arrintaas ay hirgasho Puntland ahaan wax weyn oo guula. Annaga ahaana doorkeena wuxuu ahaa marka koowaad wacyigelintii guud ahaan taariikhda marka dib loo raacana aan dib ugu noqdo. Puntland 3 sano oo horreysay waxay waajib in la qabto doorashooyinkaas, way suurogeli weysay. Waxaa soo jiray waxa TPEC 1 oo ahaa guddiga doorashooyinka ugu horreeyay madaxa bannaanaa. Guddigaasi waxa ay jireen la abuuray xilligii dowladdii Doctor Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore. Kadib guddigaas way ku segteen khilaafkii xilligaas ku baaqday saacadii u dambeysay. Xilligii dowladdii Cabdiweli waxaa la isagana jiray TPEC 2 oo ah guddiga labaad ee doorashooyinka. Hayaankaas wuxuu ahaa ku dhammaaday sidaas 10 sano. TPEC 3 oo kan hadda jira ah oo isaguna jiray hadda inta dowladdan ay jirtay, waa waxaan malaya isku daygaas waa sanad 13aad ayaa ku guuleystay, oo runtii dowladdan waxay ahayd dowlad xilliga hore ay ku dhawaaqday guddiga doorashooyinka, oo runtii aad iyo aad ka go-naanshaha dowladdu ay qeyb weyn ka tahay in doorasho hirgasho ama ay shaqeyso. Miisaaniyad iyo dhaqaalana way ku bixisay, dadkuna way u heelanaayeen, oo koleyto madaxweyneyaasha markaa tartamayo Siciid Cabdullahi Deni ka mid ah waxay campaign kusoo galeen qof walba inuu fulin doono arrinta democratizationka Puntland oo uu qof iyo cod abuuri doono. Runtiina arrintaas waxaa markii dood badan la galay bulshada reedka ah iyo guddiga doorashooyinka iyo qeybaha kala duwan bulshadaba in iyo ururada siyaasadda jiray halkan in laga dhigo saddexda degmo saddex degmo oo aan ku barano oo hordhac ah, macnaha tijaabo ma aha. Hadda maanta maayar kusoo baxa iyo duqa magaalada lagu doortaa waa sharci, marka macnaha tijaabo lama oran karo, waxay ahayd hordhac. Waxaa degmooyinka kaloo dhiman ayaa la bilaabaya wacyigelintooda iyo hawshooda mar dhow insha Allahu ilahay idinkiis marka xoogaa bishaan laga gudbo. Marka runtii waxay uga dhigan tahay waa taariikh, waana wax kolleyta laga baqayay awal ama siyaabo kale u hirgeli waayey, oo maanta qof walbaa runtii aad arkaysa sababka dhaadheer iyo dadka si u shaqeynaya isku xirnaanshaha marka laga hadla amniga, kabanaanshaha dadka iyo ururada siyaasadda iyo TPEC iyo aaminaada la aaminay nidaamka ay wax ku maamulayeen guddiga doorashooyinka.
Faysal Qaran, waan rajeynaya inaad ismaqli doontaan adiga iyo injineerka oo khadka si toos u jira. Injineer Abtidoon aan u weecdo oo UK ku sugan. Injineer Abtidoon, hadda doorashadan Puntland maadaama ay qabsoontay qof iyo codkaana si toosa hadda loo gudagalay doorashooyinka Puntland, marka la fiiriyo waktiga ay qaadatay inta qof ee ka shaqeynaysay, ku dhawaad 400 qofood ay guddiga doorashooyinka Puntland sheegeen inay ka shaqeynayeen, iyo marka la barbar dhigo doorashooyinkan hadda dalka ku jiro ee dadban marka la fiiriyo, tee mustaqbalka dhow rajo gelin kartay kula tahay shacbiga Soomaaliyeed iyadoo oo wax laga baranayo doorashadii dhacday?
Horta su-aal aad iyo aad u fiican weeye Ayuub, waana mahadsan tahay oo meesha ku jirtaa. Waxa kan horta lama oran karo hadda doorashadan dadban doorasho lama oran karo, sababtoo ah 4.5 oo aan wax xalaala ahayn bay ku dhisan yihiin. Odayaal dhaqameed baa magacaaba, waa dad baa lasoo magacaabayo weeye. Marka maadaama ay saas tahay, macnaheedu waxay tahay inaanba doorasho lagu tilmaami karin, xulasho weeye. Soomaaliya laakiin waxay u baahan tahay inay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, waana tan runtii la rabay in 4-tii sane hadda lasoo dhaafo la hirgeliyo oo hirgeli kari weysay. Puntland haddaba maadaama dad ay doorashadu bilow ahayd, maadaama ay ahayd haddana tijaabo ay ahayd, tijaabo guulaysatay weeye. Way jiraan waxyaabo badan oo loo baahan in laga soxo. Xisbiyada faraha badan looma baahna, waa in xisbiyada sida Somaliland oo kale tiro kooban oo ama laba xisbiya ama saddex xisbi ah horta la isugu soo koobo. Waa in ma garanaysaa dadka doorashada qabanaya tababaro fiican la siiyo oo doorashadu ay noqoto mid standardkeedu tan caalamka ay lamid tahay. Marka shaqo badan baa dhiman, laakiin waxaan dhihi karaa tan Waxa weeye tijaabo guulaysatay oon u baahannahay Soomaali o dhan inaan uga dayano.
Waa mahadsan tahay, Injineer Abtidoon.
Laga faa'iid.
Guddoomiye Faysal aan ku laabto. Guddoomiye Faysal, dhacdooyin runtii taariikha ayaa laga wariyey ama laga diiwaan geliyey doorashooyinkii Puntland ka dhacay. Waxaa qeyb ka ahayd in muwaadin Soomaaliyeed oo isagu Puntland ku sugnaa islamarkaana barakac ahaa uu qeyb ka noqday xildhibaanada soo baxay ee golaha deegaanka. Marka la fiiriyo isdhexgalka guud ahaan bulshada, iyadoo haddaan ognahay in awood qaybsi ahaan hadda si nidaam ahaan dalku wax uu qaybsado, Puntland naftirkeedu tallaabadaas ay qaaday maxaa lagu micnayn karaa?
Runtii faa'iidada ay leedahay arrintan, runtii anagoo ku dhex jiray muddo saddexda degmada tegey oo socod badanna ku suubiyey, waxyaabaha cajaa'ibta waxaa kamid ah horta dadka Soomaalida, hogaamiyaasha weliba ama fariin u dirayaa hogaamiyaasha Soomaalida inay u fahmaan arrintan lama qaban karo, lama yeeli karo, qof walba uu leeyahay waa la qaban karaa, waana la suubin karaa. Marka koowaad in dhaqaalaha maamul goboleedyada ama dowladda dhexe lagu daro budgetka mar walba, oo horta doorasho daldal uma qabtee doorashada inay noqoto mid annagu aan leenahay, dastuurka hagaajintiisana mid aan leenahay uu noqdo. Arrinta waxa weeye marka doorashooyinka la qabanayay waxyaabaha degmooyinka aan ka dhaxlan waxaa ka mid ah oo kusoo aragnay degmooyinka waxaa soo gala dakhli aad u badan, dhaqdhaqaaqa abuurmay, lacagaha soo gelaya ma aha lacaga dibadda ka yimid, lacagaha waxay ugu badan waa soo gelaya waa lacago ka soo baxay jeeb ganacsatada ama siyaasiyiinta oo u tartamaya codka dadka. Dad aan cod la weydiin jirin oo aan loo tegi jirin oo lala hadli jirin baa loo tegi, dadkii baa la baryayaa codkana siiya, waxaa iskuullaa la dhisay, waxaa ceelal baa la qoday, micnaha waxa weeye dadkii baa lagu tartamaya waxqabadkoodii. Runtii waxyaabahaas oo dhan arkaysay waxay noqotay in ay noqoto in dad codkood dadku qiimo yeesho, value bay dadku u yeelaysaa. Marka arrinta ugu weyn waxa weeye doorashadani waxay soo celisay dadka inay codkoodu macno leeyahay, inay dadku qiimahoodii soo noqday. Arrinka kalena waxa weeyaan walaal dadka isbeddelka meesha ka dhacay ama qiyamka dadka marka laga hadlayo 4.5 inuu yahay waxaan xalaal ahayn, ummaddan dhibaato u geystay. Maantay Muxsin oo kasoo baxay Qardho kuma soo bixin 4.5, wuxuu kusoo baxay codkiisu kusoo baxay. Macallin buu ahaa, dadku u tegey, wuxuu yidhi macallinkii baan ahay, intaasaan idin dhigay, codka halaysi isagoo guryaha garaac baa arkaysay. Maanta wuxuu kusoo baxay magaciisa. Waxaa jira wiil iyo gabar isqabo reer Qardhaa oo kusoo baxay, waxaa jira laba walaalo kusoo baxay. Waxaasoo dhan ma suura galeen, waxaa keenay qofkii codka keenay. Taa micnaha waxaan uga dan leeyahay Cadaado waa lagu qaban karaa, waxa halkan kale waa ka dhici karaan, Baydhabana waa ka dhici karaan, Xamarna waa ka dhici karaan, laakiin shuruudaha iyo caqabadaha aan abuurayno oo ama siyaasiyiinta ka imanaya ama dadweynaha, weliba siyaasiyiinta ayaa laga rabaa inay caqabadaha ka hor wareejiyaan dadka, dadkuna dadka ay rabaan doortaan. Halkana waa meesha aasaaska bulshadu ka dhismayso oo adeegii bulshada, nadaafadii, biyihii iyo waxbarashadii, caafimaadkii dadka loo adeegayay meesha ka asaasmi lahayd weye. Waa unkanka dimuqraadiyadda, waa unkanka in dadku ay xor noqdaan codkooda macnaheeda. Arrinka lahaa marka kale weye injineerka toosin saddexda degmo micnaha runtii tijaabo ma ahayn, waxay ahaayeen hordhac. Midda labaadna waxaa weeyaan saddexda degmo Puntland marka laga hadlayo wixii kusoo baxay waa sharci, waxayna qayb ka yihiin doorashooyinka guud oo hadda bilowmi doona degmooyinka haray oo ay ka noqonayaan 6%. Sidaa daraaddeedna ururaduna xisbiya ma ahayna, ururay ahaayeen, way xisbi u gudbayaan marka degmooyinka o dhan ay dhammaadaan. Saddex baana kasoo hari doonta, saddexdaas xisbi noqon doona, waxayna ku yeelan doonaan miisaaniyadda dowladda budget, waxay go'aan doonaan dalka, waxayna jaangoyn doonaan.
Waya, waa mahadsan tahay guddoomiye Faysal sidaa u sharaxday. Waxaan kusii dhawaanaa doodeena gabagabadeeda. Injineer Faysal, Injineer Ansiyo Axmed Warsame Abtidoon. Injineer, waa og tahay waxaa dalkan aada ula haray waxaa qeyb ka ah qabyaalada, iyadoo dadku qaarkood lagu yiraahdo deegaankan uma dhalan kama tartami kartid iyo caqabado kale oo tiro badan. Marka la fiiriyose hadda oo Puntland ay kasoo baxeen musharaxiin kala duwan oo xildhibaano ah oo deegaano kala duwan iyo magaalooyin kala duwan oo Soomaaliyeed ku dhashay, caqabadahaas ee jira ee qabaa'ilkaba haba ugu weynaadee, sidee looga gudbi karaa sida hadda tan Puntland oo kale ka dhacday?
Runtii waa laga gudbi karaa. Waa midoo horta dadka Soomaalida waa dad wanaagsan weeye. Qofku meeshuu doona ha ka yimaado, qof fiican oo deegaanka wax ka qabanaya, aqoon lahoo, ma garanaysaa, xirfadii siyaasadeed la yimaado haddii la arko, horta anuu isbelihi Qabiil iyo waxbaa lagu riixaya ismalihi. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in la xadido xisbiyada tartamaya ayaa iyagana rabaa in la xakameeyo si aysan xisbiye reereed u noqon ee ay u noqdaan xisbiye ama qaran ama deegaanka oo dhanba ka wada kooban yahay lagu wada jiro. Taas lafteedu waxaan isleeyahay waa arrin muhiima Somaliland in laga bartay u baahantaha taas, oo xisbiyadii kusoo koobay saddex xisbi keliya. Waxayna muhiim u tahay inaysan bahashu reeraysin, bahal ay noqoto xisbiyadu wax dadka oo dhan ku wada jiraan. Midda labaad oo iyadana aad iyo aad muhiimka u ah waxay tahay in la xakameeyo waxyaabaha caqabadda ku noqon kara doorashada. Waana saan hore usoo sheegay, muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta rabitaan madaxda dalka ama deegaan mataqan maamul goboleedka inay horta rabaan waxa kan. Waxaad arkaysaa Puntland waxaa u sahlay inay si fiican u dhacdo rabitaanka madaxda weeye. Madaxda meesha ka talisa ayaa doonaysay inay doorashada qabtaan. Taasuna waxay kuu caddaynaysaa haddii doonitaan iyo rabitaan jiro in doorashada la qaban karo, oo aynay dhaqaalana ku xirayn, dhibaato kalena aysan ku xirayn, balse ay ku xiran tahay in la rabo laguna dadaalo, iyadoon cid shisheeya loo daba fadhiisanna dalka doorasho laga qaban karo. Tusaale fiican waxa u ah Puntland sida ay u qabatay. Tusaale fiican waxa u ah natiijada inay matalan waxyaabaha ku cusub siyaasadda soo bax waawe, nin iyo xaaskiis inay maaragtay ay golihii soo galeen, ama ninoo laba ninoo walaalaa inay oo laba xisbiyo kala duwan u tartamay ay golaha soo galeen. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa bahashu haddii niyad fiican, hoggaan wanaagsan lala yimaado, in laga suurtogelin karo.
Waa garta, waa mahadsan tahay, Engineer Abtidoon. Su-aasha ugu dambeeya siiyo guddoomiye Faysal Qaran. Guddoomiye, mustaqbalka Puntland maxay rajeynaysaa maadaama hadda hordhaca qof iyo cod doorashooyinka la guda galay? Waxaan filaya inaan guddoomiye Faysal ismaqlayn, waan kasii gudbayaa. Waxaan rabaa inaan siiyo isaguna Injineer Axmed Warsame. Injineer Axmed, mustaqbalka maxaa la filan karaa ay kula tahay? Halo, Injineer Axmed. Waayahay, Injineer Axmed isaguna isma maqli karno. Aad iyo aad ayaana ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay noogala qayb qaateen doodan quruxda badan, Faysal Qaran oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA iyo Axmed Warsame Abtidoon oo isagu UK ku sugan. Markan aan usii jaleeco qodobada kale ee barnaamijka ku jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu waxa uu kormeeray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug ay dhowaan ka saareen maleeshiyada Ahlu Sunna, kuwaasoo dhowr toddobaad ku sugnaa degmada Guriceel. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey si aynu wax badan uga ogaano iyo socdaalka madaxweynaha, waxaa qadka si toosa ugu jira wariye Cabdishakuur Shagar oo ah wariye madax banaan islamarkaana Guriceel ku sugan. Cabdishakuur, hadda ay maqlayso, soo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa socdaalka madaxweyne Qoorqoor ee Guriceel.
Waxaa maanta galabta soo gaaray magaalada Gurceel madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Gurceel. Madaxweynaha ayaa marka uu soo gaaray degmada Gurceel waxa uu gaaray xerada ciidanka xoogga ee degmada Gurceel, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamada saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku dhigay degmada Gurceel. Madaxweynaha ayaa kusoo beegaya booqitaankiisa xilli saddexdii maalmood ee ugu dambeysay degmada Gurceel ay dagaalo xoogan ka dhacayeen, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo garab ah. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalinta beri ah uu shacabka kula hadlo fagaarayaasha degmada Gurceel. Booqashada madaxweynaha.
Waa gartay. Xaaladda guud ee marka la fiiriyo degmada, shacab badan ayaa ka barakacay oo degmada isaga cararay colaada ka socotay. Hadda ganacsiyadii iyo shacabkii iyo socodkii dadka sidee weeye?
Maalin u dambeeyay ayaa dib waxaa degmada ugu soo laabanayay shacabkii ka barakacay degmada Gurceel, iyadoo dad fara badan oo shacaba oo ku barakacay duleedka degmada halka lagu magacaabo Salax Ladhaab iyo tuulooyin badan oo hoostaga degmada Gurceel iyo Ceel Baraf Ay shacab fara badan ay ku sugan yihiin, iyadoo haddana lagu jiro xilli roobaadkii oo dadka qaar laga yaa dadka qaarna aysa haysan hooy wanaagsan ay ka galaan roobabka ku da-aya degmada Gurceel. Marka barakacyaal fara badan oo awal duruufo nololeed ku noolaa ayaa roobka uu ku hooray. Marka xaalad bini-aadanimo oo fara badan ayaa ka jirta dadkii barakacay dagaaladii ka dhacay degmada Gurceel ku barakacay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wariye Cabdishakuur Shagar oo ah wariye madax banaan kuna sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ku sugan yahay caawan uu ku hooyeynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ay maanta ama galinkii dambe tageen degmada Gurceel. Waxaa xusid mudan in Guriceel ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug, kuwaas oo iyagu ku sugan. Madaxweynaha Galmudug waxaa la filayaa in beri ula hadlo shacabka Guriceel, islamarkaana uu kala hadlo xaaladihii ugu dambeeyay ee degmada. Waxaa xusid mudan sidoo kale in isla degmada Guriceel wararkeeda in qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka ay ka mid yihiin, ay 9 neef oo geela ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug guddoonsiiyeen, kuwaas oo ay ku yabooheen dadka deegaanka, islamarkaana ay ku sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay iyagu yihiin kuwa mudan. Waxaa xusid mudan in saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyaguna ay ka mahad celiyeen oo ay aada uga mahad celiyeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Guriceel ku nool. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo iyaguna la xiriira barnaamijka Raadraac oo ay qeyb ka yihiin xaaladaha abaaraha ee ka jira dowlad goboleedka Jubbaland deegaano ka tirsan, taasoo aada looga sii dayrinayo. Laakiinse aan ka hormariyo, maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa tababar usoo xiray wakiilo ka socday hay-adaha isgaarsiinta dalka. Cabdulaahi Cabdicasiis Maxamed maareeyaha ayaana waxa uu ka hadlay madasha, isagoo aada u bogaadiyey tababarkan, isagoo ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan tababarkan dadka la siinayo.
Lahaa ayuu ku jiray dugsiga Lafoole ee primaryga. Marka guddoomiyihina nin aada u yar waayo, markaa ha u malayno nin weyn inu yahay, laakiin maskaxdu ka weyn yahay. And I'm quite sure jaamacaddan wax badan inuu ka bedeli doono hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Haddaaytan macallimiinta mid kamid aan la sheekaysanayay, waxaan isla garanay in dhaqdhaqaaqa yar uu sameynaya intuu hadduu idinla joogo bisha 2 bil, 3 bil, intuu idinla sii joogi doono, intuu uu samayn doono inay badantay. Waxaan rajaynayaa wax badan oo laga hadlay inaan khulaas yar kusoo sameeyo, oo ah haddii jaamacad walba ay soo saarto 1000 arday, jaamacad walba hadday soo saarto 1000 arday, waxaa qiyaastaan waagaanagii marka sanadka qalanjibinta la gaaro Lafoolaa ugu badnaan jirta. Maximum markay ugu badantay 300 baa qalanjibin jirta, markay ugu badantay. Hadda gudoomiye, waxaan u malaynaa ardada waxba ma dhacaan aan malaynaa, kulligood waa qalin jibinaya, kulligood waa barbosa, kulligood buundo fiican ay keena, kulligood soconayaan oo malaynaa. Annaga waagi annaga waa la dhici jiray, semestera dib loo dhici jiray, waa la kala hari jiray. Inta soo gudubta, inta soo dhimato, soo rafaatay, soo samaysay waa. Marka waxaan qabaa shaqo ma la idiin helayo, ma idin dhahayo, laakiin nin iiga horreeya haddaat wuxuu yidhi, sharaf le kheer Allah siiye, shaqada adiga abuuro, ha ka sugin shaqo inay dowladda ku siiso. Waxaan la sheekaysanaya macallimiinteena ka mid a professorka Suudaan uu kasoo qalanjibiyey, waa PhD degree holder. Waxaan ka hadlaynay imisa arday baa ka qalanjibisa Suudaan. Suudaan waa naga badan yihin dadkooda, waa naga tira badan yihin, waana naga jaamacada badan yihin, waana naga waxbarasho fiican yihin. Haddana waxaa arkaysaa, wuxuu ii sheegay professor suuqa ku gadaya liin iyo cambo, biyaha la qasto, professor oo ama dukaan gadaayo ama bas wada, baabuur wada. Annagana waxaan rabaa markaa bachelorka qaatada qalin jibisaan inaad tiri aniga batch ana batch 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 ani batch meel laga keenaa makara batch baana batch batch aan kasoo war batchkana bil cadaab shaqa laguma helaaye. Waxaad ku masruufan kartay gurigaada iyo aabbaha iyo hooyada iyo dadkaada aad ugu shaqayn kartid, abuur shaqa abuur samey. Dhulka annaga wuxuu leeyahay bad 3330 kilomitr ah iyo 33 kilomitr. Wuxuu leeyahay webiyaal laba ah oo inta badan aan waxba ku tabcanin. Marka waxaan qabaa inaan usoo jeedsanno inaan wax soo saar samayno, wax soo saarkaas inaan dhoofin karno ee idinka timaado maskaxda idinka soo gasho. Laakiin nin walba hadduu yidhaha maxaa ii fududa qaataa, Public administration aan qaadana, may IT aan qaadana, oo aydan qaadaninba beerihii, xanaanada xoolaha, mataqaana injineeriyadii, dhismihii idin ka qayb qaadanayn, oona wax soo saarka abuurka beeraha idinka qayb qaadanayn, idan badda aadayn, oo idin wax aad soo saaranayn, seertaa marka in laydin maamulo. Waxaan qabaa waa dadaasheen, waalidkii waa idinku dadaalay, ma idin jibinaayo, laakiin waxaan idiin sheegaa waagii ninka markuu qalinjibiyo hore shaqadiisu ka aadi jiray maaha. Hadda waxaa la gaaray system ah ardayga asaga uu wax soo saarto, uu dowladda asaga cashuur siiyo. Adduunyada dadka way shaqeeyaan, dowladda ayaga cashuur siiya, maa dowladda in adiga mataqaana ay mushaarku siisa ku quudisa maa. Yes, haddii waddanka uu shidaal helo, waddanka hadduu dhaqaale helo, waddanka hadduu isku filaasho gaaro, waxaaba dhici karta in welfare lagu siiyo oo la yidhaahdo ardayga deynta wax ku baran lahaa waa inay dowladda ka bixisaa, hadhowtana asiga soo gudaa. Laakiin insha Allah waa gaari doonaa, waa gaarina hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan u wada jihaysano kulliga annaga inaan wax soo saarka ka qayb qaadano, oon wax istarno, oon waalidkaanana wax tarno, ummaddana wax tarno, qarankana wax tarno. Hadda waxaa profesorku wuxuu ii sheegaya kale in ciidamada anada xoogga dalka Soomaaliyeed ardada ku jira qaarkood inay qaar batch ay ku jiraan oo weli aysan xataa xidigla ahayn, isbatoori iyo dablayaal ay yihiin, maantana ay mataqaanaa dalka difaacayaan. Waayo 200, 300, 400 oo uu qaadanayo oo xalaash ah oo uu shaqaysanayo dhididaayo ayuu ka arkaa, berrina asaa darajada ugu fiican qaadanayo, markaa with experience, asagoo waayo aragnimo fiican qaatay. Waxaan rabaa marka yaan laga faanin, waa inaad waayo aragnimo ku dadaashaa, waa inaad wax walbood ka shaqayn karta ka shaqaysaa, hadhowtina CV-ga adaad gelisaa tirahdaa waxaanaan ka soo shaqeeyey, waayo aragaan ku ahay, wax badan baan ka qaban karaa maamulka, wax badan baan ka qaban karaa difaaca, wax badan baan ka qaban karaa wax soo saarka qaranka. Waa soo ag istaagay, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, khayr fadlan idiin rajeynayaa. Haddaad wuxuu yidhi xildhibaankayga ninkuu ammaano Sheekhaalow waa ammaano yuhu yidhi, intana noogu jooji, aad waa mahadsan tahay. Aniga wiilkayga waaye, waa dhalinyaradii aan wasaaradda warfaafinta kusoo barbaarina waaye Sheekhaalow, oo habeenkii loo soo jeedana waa soo jeegnay oo Raadi Banaadir la yidhaa caawa Sheekhaalow suga. Hadda beri aan maba aqaano, hadda meel naga aad ma garanayo, laakiin habeenkiisina soo noqdaa rajeynaya hadduu leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Farxadda maanta jirta oo ah arday Soomaaliyeed oo qalin bedelanaysa wax la soo koobi kara maaha, oo dalkooda wax ku bartay, jaamacad Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed afgaranaya u dhigaayo, oo gurigooda ka baxaya oo ku soo noqonaya, wax loo dhiga ma lahan. Maxaa yeelay waxay tahay arday aan ka fekeraynin qurbaha meeqa lacagaa lagu soo diray iyo meeqa lacagaa kaa dhiman ee aan ahayn, laakiin subaxdii markuu soo kaco arkaya hooyadiisa ama walaashiisa wax u diyaarinaysa cuntadii quraacda, jaamacadda aadaya, soo noqonaya, qadadiisna guriga diyaar ugu tahay. Waa wax aan la heli karin waaye. Marka taa ayaa idin sameeyey waa jaamacadaha waddanka ee dadkii ku fikiray profesorada inay ka sameeyaan, gaar ahaan hadda jaamacadda Hilaal oo aydan ka mid tahay jaamacadaha hoggaanka oo ah jaamacadaha ee dalkeenna ee keenay tacliin sare, ha ahaato heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaan leeyahay madaxda jaamacadda aad ugu mahadsantihiin. Hambalyo ayaan leeyahay ardayda qalinjibinaysa. Hambalyada waxaa la socota qalinjebin ma ahan, waa qalin bedelasho. Qalinka haddaad jebiso waa dhamaysay waa, laakiin ma aadan dhamayn, waxaa ku dhiman bedel, bedelkaa ku dhiman. Hala sii wato master degree iyo PhD, tacliintu ma dhammaato iyo wixii kasii dambeeya. Waxaa kaloo aan leeyahay waxaa jira challenges fara badan, taxadiyaad fara badan. Maalin kasta waxaa laga yaabaa tiyaatarkan inay ka dhacdo xaflad qalinjebin. Usbuucaan oo dhan tiyaatarka ma firaaqoobin, xafladda qalinjebinaa ka dhacday. Ardayda soo qalinjebisay xaggee aadaysaa? Waa su-aal. Waalidiinta culeyskaa wuxuu yahay wiilkii ama gabadhii u qalinjebisay buuggii hadday dhammaysay berri xaggee tegaysa, xaggee aadaysaa gabadha ama wiilka xagguu aadaya? Waddankii shaqla-aanaa ka jirta. Shaqla-aantana waxaa keentay duruufaha jira awgiis. Markii dowladdii kacaanka jirtay, qofka markuu jaamacadda ka soo baxay ma fikirin xagguu aadayaa, wuxuu ogaayay majaalkuu aadi doono. Kii Lafoola ka soo baxay wasaaradda waxbarashadu aadi jiray, kii caafimaad ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, wixiis waa u diyaarsanaa. Laakiin annaga hadda challenge soconaha waxay tahay Culeysyada jira darteeda, dowladdii oo maaragtay weli isku kabkabid ay ku jirto iyo jaamacadihii challenge sameeyey arday kumanaan soo saarayo. Haddii usbuucan keligiisa ka waran jaamacadihii ay soo saareen usbuucan 5,000 oo arday, kuwa soo usbuucyada soo socdaan way socdaan, Sabtiga, Axadda, Isniinta usbuuca qalinjabisaa jira oo meeshaan meelo kale ka duwan ka dhacaya. 5,000 kale hadday keenaan gobollada, hadday 5,000 kale ka soo baxaan oo dalkoo dhan 20,000 oo arday ka soo baxdo oo shaqana aysan jirin, xaggee la aadaya? Dhammaan waa inaan fikirnaa. Dalka hadda doorasha u socdaa, laakiin dowladda imaan doonta in hadda siyaasad.
Hagaag daawadayaal, waxa ay ahaayeen oo uu ahaa mas-uuliyiin ka hadlayay xaflad ay ku qalin jibinayeen arday dhamaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, taasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka hadlayay oo qeyb ka ahaa xildhibaan Professor Ibi iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markan waxaa idinku soo maqan xubinta cayaaraha iyo Farxaan Salaad.
Waa tahay daawadayaal, markaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo qeybka barnaamijka Raadraaca. Halyeegi hore kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Isbaaniska Xavi Hernandez ayaa lagu soo warinayaa inuu aqbalay hogaaminta kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii shaqada kooxda Barcelona laga ceeriyey hogaamiyihii hore kooxdaasi Ronald Koeman. Barcelona ayaa xilka macalinimo ka qaaday hogaamiyihii hore xulka Netherland iyo kooxaha Everton iyo kooxda kubadda cagta Southampton Ronald Koeman kadib guuldaradii kooxdiisa xalay ee kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano, taasi oo dhalisay in kooxda kubadda cagta Barcelona lala xiriiriyo dhowr macalin oo kamid ah macalimiinta ugu magaca weyn qaaradda Yurub. Markani Barcelona ayaa arrinta u wiicisay haryagooda hore haatanna hogaamiye kooxda ka dhisan dalkaasi Qatar ee Al Duhail, kooxda kubadda cagta Al Sadd, iyadoo hogaamiyaha lagu magacaabo Xavi Hernandez oo lagu wado inuu hogaamiyo kooxda Barcelona kadib dhammaadka xilli ciyaareedkani. Taas la adligeed Barcelona ayaa ku qasbanaan doonta inay xilka macalinimo si ku meel gaara ugu sii wareejiso hogaamiyaha da'yarta kooxdaasi ninka lagu magacaabo ama macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee hogaamiye kooxda Barcelona B, macalinka lagu magacaabo Sergi Barjuan oo hogaamin doona kooxda Barcelona inta ka dhiman xilli ciyaareedkani. Xavi ayaana aqbalay inuu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaraha wararka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah caawa weeryahanka reer Argentina ee kooxda Inter Milan Lautaro Martinez ayaa u cusbooneysiiyey heshiiska kooxdiisa Inter Milan, isagoo qalinka ku duway 5 sano oo heshiis ah. Saacad ka hor ayuu xidigani aqbalay inuu kordhiyo heshiiska uu kusii joogayo kooxda ka dhisan magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga ee Inter Milan, iyadoo xidigani awel heshiiskiisa uu ku ekaa bisha Juun ee sanada 2023. Ciyaaryahankani ayaana 3 ka sano oo dheeriya ku daray heshiiska uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Xidigani ayaa horey si aada loola xiriirinayo dhowr kooxood oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Inter ayaa hore u sheegtay in heshiiska xidigani lagu burburin karo adduun lacageed oo gaaraya 111 milyan oo euro, una dhiganta 94 milyan oo geni, iyadoo xidigani markani uu sii joogi doono 5 sano oo kale garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Inter Milan ee San Siro. Inter wararkeeda haddaynu kusii guda jirno, Inter waxay kula dagaalamaysaa kooxda Juventus daafaca kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach iyo xulka qaranka Germany xidiga lagu magacaabo Matthias Ginter. Naadiga Borussia ayaa doonaysa inay iska iibiso xidigeeda inta uusan dhammaan suuqa kala iibsiga ee Janaayo kadib xidigani, iyadoo heshiiskiisa uu dhacayo suuqa kala iibsiga ee xagaaga ee sanada 2022. Borussia Mönchengladbach ayuu diiday xidigan inuu cusbooneysiiyo heshiiska uu kusii joogayo garoonkeeda, iyadoo xidigani uu doonayo tartan cusub inuu tijaabiyo. Ciyaaryahanka da-da yar ee xulka qaranka Germany ee Matthias Ginter ayaana markani si aada loola xiriirinayaa labada kooxood ee ka ciyaara horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ginter ayaa kamid a daafacyada ugu adag ee ka ciyaara gudaha horyaalka dalkaasi Germany, iyadoo Borussia Mönchengladbach dhowr mar ay isku dayday inay sii ceshato daafaceeda 27 jirka ee xulka qaranka Germany. Waa tahay kooxda ay la wareegeen milkiilayaasha carbeed ee Newcastle United ayaa markani si aada suuqa uga calaamadeysanaysa dhowr xidig, iyadoo doonayda marka uu furmo suuqa jiilaalka inay xoojida kooxda Newcastle.
Milkiilaha cusub ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Mohamed bin Salman, ayaa doonaya dhowr isbeddel inuu sameeyo suuqa kala iibsiga jiidaalka marka uu furmo, iyadoo xidigaha ay calaamadeysanayda kooxda Newcastle markani uu kasoo muuqday ciyaaryahanka kabtanka u ah kooxda Southampton ee James Ward-Prowse. James Ward-Prowse ayay dooneysaa inay kamid dhigto xidigaha ay dooneysa inuu ku xoojido garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle ayaa doonayda suuqa kala iibsiga ee bisha Janaayo marka uu furmay adduun lacageed oo gaaraya 300 milyan oo geni in lagu xoojiyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle ayaa kamid ah saddexda kooxood ee ugu heeseysay xilli ciyaareedkani horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Waa tahay, ugu dambeyntiina kooxda Liverpool waxay war farxad le ka helaysaa laba ka mid a xidigeeda ugu muhiimsan garoonka Anfield Road, kuwaasoo dib ugu soo laabtay xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada xidig ee qadka dhexana uga ciyaara kooxdaasi ee Thiago Alcantara iyo xidiga reer Ghana xidiga lagu magacaabo Naby Keita ayaa dib ugu soo laabtay xarunta kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku tababartaan ciyaartooydooda. Labadani xidig ayaa iyadoo ciyaartooydani ay dhaawacyo kala duwan qabeen kulamadii lasoo dhaafay, ayaa Naby Keita waxaa laga saaray kulankii kooxdiisu ay 5 gool iyo waxba uga adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaartii ka dhacday bilowgii toddobaadkani garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda Liverpool, kadib taakal xun uu xidigani kala kulmay ciyaaryahanka reer Faransa ee Paul Pogba. Sidoo kale Thiago Alcantara ayaa ku dhaawacmay kulan kooxdiisu ay 3 gool iyo waxba uga adkaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace 18-ka bishii Sebtembar ee sanadani aynu ku guda jirno. Labadan xidig ayaana la qiimeyn doonaa fursadda ay ku ciyaari karaan kulanka ugu soo horeeya ee ciyaareysa kooxdooda Liverpool, kulan ay Anfield Road ku martigelin doonaan kooxda wacdaraha dhigaysa xilli ciyaareedkani ee Brighton and Hove Albion. Xubintii ciyaaraha waan dhigay intaas, waxaan dib idinkugu celinayaa Raadraac iyo qeybihiisa kala, daawadayaal.
Ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Ismaaciil Maxamed Sheekh oo Fiyoore oo barnaamijka soo saaray iyo saaxiibada farsamada ee iyaguna barnaamijkan qeyb ka qaatay. Tan iyo barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.